Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Foos ama Foosey oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waxay tiri Foos, markii gabdhihii ay gabar ka mid iga codsatay in gabdhaha gabar ka mid ah oo markaasi iska tabar daran ay ka xishoonaysana in ay warsato inay u baahan taha baabuur raac, aan waxaan iriye tiri waa inaad xaajigii wacdid. Waa aan wacay, waxaan ku iriye tiri aboowe, gabdhaha ii imaaday ee waxaan u baahanahay lacag baabuur raaca oo gabdhaha mid ka mida aan siiyo. Wuxuu igu yiriye tiri abaayo, anigu lacag hadda iiguma ay jirto taleefanka ee ogow meeshaas kasii dabar iyo anigaa ku siinaayo iyo adaa sheegaysa aada u murugoodee tiri. Kabacdiyaa waxaa jirtay tiri maamo wax yar ii jirtoo sandaqad oo markaasi adeegaha yaryar oo xaafadda lagu gado ku iibinaysee. Fag aan inta dhahay aan gabdhihii waxaan ku iriye tiri sug maamo meeshaanahan lacag kasoo fakaysana ama kasoo sarifana camal aan u tagay tiri. Lacagaan soo qaaday tiri $2 miyaa $3 camal ah oo sarifan gabadhiyaan siiyey tiri orodoo hiblaayo u geeyaan eriyey tiri. Gabadhu marka guri kaley rabtay inay marto oo lacag ay ka qaadato ee gurigii waxaa dhacday in gabadhii ay rabtay ay ka maqnaato. Saasay ku imaata duruufta ah inay ani baabuur raac la ii weydiiyo. Adigoo alcumuum yaana war idinku daalinine, $3 gabdhihii markaan gabadhii iri siiya oo gabadhii la siiyey oo gabdhihii waxaan ku iri macsalaameeyey oo hadiyadii waxay ii keeneen ka guddoomay, waa ay iga tageenay tiri. Habeenkiyaa la gaaray, xaaji waa uu imaaday tiri. Hadduu uu imaadaan waxaan ku iriye tiri xabiibiyo aboowow, birito markaa lacagta ii tuuraysid lacag $3 camal ah iigu dar, lianoo shalay markii aa tiri lacag ma aanan haysan waxaa samaysay waxaan sameeyey samayse kulahaa maamadaasaan lacag kasoo deensad maama hiblaaye ah. Wuxuu igu yiriye tiri animaa igala tashata markaa lacagta ka deensanaysay, ma aan haayi, ma aan haayi. Markaasaan inta si kulul ula hadlay aan waxaan ku iriyay tiri waryaa idhageyso, aniga iyo adiga horta ma nololaa naga dhexayso mise waxaa naga dhexayso shaqaale aad gurigan inta soo gashatay badarka kuu kariso, bariiska la cabirtid, qudaarta la cabirtid maan ahay. Aboo macaan soo dhawow, maanta wixii ka dambeeyo lacag shoobina inaa miiska ii saartid aan u baahanahay. Aase wuxuu igu yiriye tiri hadallo aan aniga iyo hooyaday si qaas aan taleefon uga wada hadalnay. Waagaa igu baryay tiri acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, yaa hadalkaas kuu sheegay? Wax walba waa aan la socdaaye. Wuxuu yidhi hooskayga iska ilaali, hadda kadib waxaan ka baqaa inaa hooskaaga ka dida, hooskayga iska ilaali, hadallada aa ku hadlaysidna ka fiirso. Abaayo reerkan haddaa ku qanacsan tahayna ila dhaqoo ila yagleel, haddaadan ku qanacsanayna aniga xoogna kuguma haysti, xoogna kuguma qabi, noloshaan ani adiga anagoo isla fahmaynaa isku darsane, ahlan wasahlan. Aasa hadalkii waxaa maskaxdayda ka go'i waayey tiri ani hooyo iskula hadalnay. Hooyaan waxay tiri aase hooyo waxay u tiri naayaa taleefankaaga ma keligaa aa isticmaalo mise asaa kula isticmaalo? Mararka qaar taleefanka hooyo wuu maxaa la dhahaa ii sheeg isticmaalaa. Hooyaa marka waxay ugu tiri iska jir taleefankaaga ninkan in taleefankiisa wax ku xawilan camal, yacni in WhatsAppkoo la xawilayo oo kale, adigu inuu taleefankiisa naga dhageysto camal iska ilaali. Aniga waxay tiri reero shaka ma ihiye, maba aanan ka shakinba, adigu waa la joogayay tiri. $3 miiga aaminaysiin? Hooyadayaa bixise $3 ee aan iri aboowow iga dhiib, waa iiga dhaarta, hooyadayaa bixise. Waa aan iska sabray tiri, shib baa u dhoola caddeeyaa, waa la noolahay. Aqiiran wixii la gurguurtaba waxaa ii dhammaatay 9kii bilood xilligii aan dhali lahaa ayaa la gaaray. Waxaan ku eriyey tiri hebelow aboowow inaa yacni qur-aan isu saaro oo xoolo yar ii qashid.
Aan rabaa intee ka keenaa aniga, maxaa la dhahaa, neef la qala iyo adduunyo iyo intee ka keenaa? Ma haysatid miya? Macnaha maya, ma haysati. Waa la joogay tiri, hooyaan u sheegay, hooyooy in la i quraan saaro ama hal neef ama culimo un la iigu waco aan rabi lahaa, hebelna ma haysto, ii imaa anaa ku quraan saaranaya. Soo wareegsay tiri, dharkaygii aan aruursaday tiri, waa aan wareegsaday, guriga hooyaan aaday, waa loo wacay, waxaa layidhi kasoo qaybgal gabadha maalinkaasaa quraan la saaraa. Indha adeegiisi tiraabeys ha ruugi weyde, waa uu kasoo qayb gale. Hooyaa lacagteedii igu quraan saarate. Adigu isla markiiba waxay tiri quraankii la igu dhameeyaba foosheedii waa ay soo degdegtay. Isbitaalaa hooyo ila gashay 2 beri miyaa mise maalin iyo habeen camal, adigu 2 beri iska dheh aan foolanaaye. Akhiiran Ilaahay waa ikala keenay, wiilow dhabta ii saare. Waxay tiri horta wiilkayga aadaan ugu farxe, laakiin waxaan ka naxay tiri anigiioo duruufo badan dareemayay markaa inta canug dhalay oo canugiina baahiyo badan ay meeshii soo gelayso, xaalku sidee buu noqon doonaa? Waxay tiri ma aqli badni oo fakar oo aqliyeyso iguma jirtay dhahde. Adigu kabacdiyaa waxaa dhacday tiri umushiyan gurigii hooyo ku gale, wuxuu iisoo diraayay tiri 100, yes, $100 uu yiri inta aa gurigaas kusoo umulbaxaysid bil walba 100kaas doolaraan kuusoo diraa. Waayahe, 100ka maxaa ku jiro? Canuga caanihiisa, xafaayadiisa. Adigu been cilmi shaydaan waaye, waa isaga kay filnaa, liano cunto iyo wax walba oo aan u baahnaa, baati ha noqoto, hooyaday habeen walba iyadoo wax waday ii keenaysay. Umushiyan si qurux badan uga baxay. Hooyaday waxay tiri, waxaan ku tilmaamaa shay igama ag dhaweey, markaa umusha ka baxaayay tiri garaafo, garaafayaan dhihina, jeegagii waxaa ii sheegtiin Soomaaliya dhir intaas jeeday oo oodkac ah iyo timir 5 kiilo oo oodkaca iyo 2 kiilo oo timir ah oo subagu saaka leeyahay ay hooyo jarte. Waxay tiri subaxii maadaama umul aad tahay, asagana ku quraacsii, canjeeladaada dhagdhagdhag siiso, alisey intuusan shaqada aadan, canuga hadduu soo kaco asagaas kuu sii haayo, waa ku kaasaa go'yaal, sariiryo, daahyo. Waxaan ku dhahay anigoo guuraayo aa gurigii hooyala ii celiye. Maalinkii tiri aan guriga hooyaday kasoo tegaayay, waxaan iriya tiri hebelow, waa aan adigu baqiil baqiil haddaa maqli jirta kan waa aan soo adeeganaahe, gabardee soo umulbaxday oo rabto inay gurigii kusoo laabataan ahaye, aboowo macaanow lacag iisoo tuur. Aniga intee ka keenaa lacag? 100ka door maxaa wax uga kala dhiga weyse? Hee, 100kii bishaba way sii dhammaatee. Niyahow waxaan is iri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, kuuma goydo lacag aad ka baxsatid, waxe niyahow lacag iisoo tuur. Maaya, ma haayi. Okay, hooyadayaa baati iyo adduunyo iyo go-yaal iyo wax walba iisoo gado, canugana iigu soo adeegtay. Canugana asxaabta hooyadayaaba hadiyada saytaa ugu keeneen iyo wixii aniga aan aqaanay. Waxay tiri anigoo inta isi soo huuriyey, qurux batay, dhalaal badan, aan waxaan kusoo noqday tiri gurigii. Gurigii haddaa kusoo noqday, waa aan fakeray tiri, waxaan is iriya tiri oodkacan na ha u siinin xaasinimada uu adeegsanayo mid lamida u adeegso, ma aqli asaga ka baxsan, yani aqli asaga uu qabo ma adiga kaa baxsan ha siininaya. Oodkacee inta meel jikada kamida dhigata, jika ma galee, oodkacaaga saas markuu u baxo sii. Haddana waxaan is iriya tiri nasabba ma aha ninka guri ku xisaabtamee ugeey. Subax walba oodkacii waxay tiri nag, waxay tiri saxanaa inta ugu shubo oo shaahiisa iyo adduunkiisa u geeyo, subaxa aanan yani suqaar iyo beer iyo waxba aan la karinaynin aan agdhigaahay tiri, naanig inta isku siiyo feeraha uu saarto oo waxay tiri dhaqaajaa. Oodkacii waa dhammaaday tiri, wuxuu bil camal yaalaba waa dhammaaday, waa ku baxsaaye mooho. Aboowo, oodkacan hooyo u dirsanayaaye, maxaa la dhahaa, ii sheeg, lacag isii. Wuxuu igu yiri oodkaca inaan ka nasanaa fiican, liannoo muddaa cunayne iska daa. Anigii hadde umul waxaan ahay tiri ilmaheedii mujuq yahay, Suuqa inta ka soo adeega baf baf waa ii yani waa iga fogyahay, iima sahlano. Alla waxaan eriye tiri, alla nasiib xumidaa oo nasiib fiicnidaa, marna nasiib fiicnidaayo boqorkaasaad ka heshay, marna nasiib xumidaayo show nimanka Soomaaliyeed kii ugu baqiilsanaayo ugu gacan geedsanaa aadba la soo gashay. Maxaa la dhahaa, guri waa la joogay tiri. Canugeygii waxay tiri niyadda ku dhiste, waa ii soo kore. Markuu jiray tiri sanad aa canugii kale calool ii gale, sanad baa soo gaarinba adigu aa canugii kale calool ii gale, gabaraa caloosha ii gashay. Sidii aan ku noolahay tiri, sabar maalinaad guuleysanahe sabar. Hadday gabar ii calool gashay tiri, haddana guriga hooyadayaan aaday. Falilaahi alxamdu, waxay tiri hooyadayaa siday quruxda badan umusha iiga soo baxsatay, gurigaan kusoo noqday. Balaba waxay ka dhacday tiri gabadhii oo dhowr bilood jirto iyo canugii oo sanad iyo abaf jiro. Markuu yiri dhegeyso, isku sii hal caano, li'anno aniga laba caano ma kala gedi karo. Canuga caanihiisa keliyaha waxay imaanayaan gabadha aan dhehay $50, wiilkana $20, caano 70 kama bixi karo. Waagiyaa igu baryay tiri, madaxa isla galne, qaylo aniga asagii walay ka tahaan ereyay tiri, nafteydu waa kuugu sabraaye, tan ilmahayga iyo caafimaadkooda haddaad u soo dhigatay inaana kuugu sabraynin. Qaylaa isla jabsanay tiri. Guriga hooyaday u carooday. Haddaan guriga hooyaday u carooday, waxaa la yiri waryaa, wax kasta waa lagugu sabraa, laakiin ma lagugu sabraayo ilmaha oo dhaqaatiirta iyo gasaca caanuhu uu ku qoran yahay waa ka mamnuuc cunuga in la siiyo inaad tiraahid. Ma alla nimanka qaar waxay isku mid yihiin, acuudu bilaahi, oo sheekadan waa maqli jire. Ma lagugu sabraayo ee canugta iyo canuga adaa dhashee caanaha u kala gad, ma duruufaa ku haysato. Naa waxay tiri shaqada saas oo waxay tiri u kala shabiyaa caanahaas. Markuu sida yeelay oo sandullo gar inta loo fadhiisto looga dhaliyey, maalin waxaan maqlay tiri isagiyoo ku hadlaa taleefon, baryana ay sheekadan kasoo wareegatay. Wuxuuba kala beecsanayay tiri lacago inta meel lagu shubto lacaga dhalaayo oo bangiyaa ku shubanee, lacaguu kuu dhalaa sanad ka bacdi, haddana waxaa qaadanaya faa'iidadii iyo lacagtaadii. Ma maqli kariyo. Waagaa igu baryay tiri, aasaan habeen ilmihii inta kala seexiye aan u wacay tiri, waxaan ku eriyay tiri, hebelow soo dhawow, aniga horta cadowgaaga maan ahay mise xaaskaaga? Xaaskaygaa tahay. Muxuu yahay dhaqankan walaalow ah? Ma cadownimay kaa tahay oo maxoole aa haysatid inaan ka baahnaado aad ku qanacsan tahay, mise waxay kaa tahay naagtan yacni maxaa la dhahaa iskala weynaawo, adiga un ha ku soo hoos fadhido, adig un waxa ku warsato ha ku tuugsato, mise boqolinimadaanaadba u dhalatay? Intuu igu qoslay habeenkaas, caadi waa isku faraxsaneen, uu igu yiri hadda xaa rabtaa? Aasaan ku iriye tiri, aniga waxaan u baahanahay waxaan rabo inaan kaa heli karo. Aniga waxaan u baahanahay shoobin, waxaan u baahanahay dumaraan ahaye qaaraan in laygu soo qoro, waxaan u baahanahay inaan meel aadi karo, inaan hooyadaysay mar walba iigu soo deeqda ugu deeqi karo. Waayuhuu yiri waa isbedelayaa, waa hee isbedelaya, xaala dhehe waano abuurisaa ka horreyda. Habeenkaasaan waxaan ka sasabtay tiri $35 lacagahoo aan meel ugu baahnaa oo ii tuure. Isbedelka xaguu yaalaaya tiri, waa tabtiisii. Maalinaa waxay tiri anigu gabadhii labaad haysto aan hooyadii meel isku raacnay, anigoo hadda midhaa kareen aan marsado ee iigu dambeysay oo jirkayga madowgii ama kalarkii dee naagii ayaan dhaweedaa. Waxaa maqlaayay markaa idin dhahay kareemka oo aan idin dhahay gacmuhu u fiican yahay ay ku qorantahan dhiindhiin. Gabdhaha qaaraa waxay dhaheen allah yaanay dadka isnuunuuriyo oo yacni dhaldhalaalka jecel maa ku jirtaa. Been idinma sheegayo, wallaahi alcadiim, haddaanan kareen iyo isqurxis iyo isnuunuuris iyo aanan yacni jirkayga aanan la tacaalaynin oon mar walbo isnuurinaynin, caajis Iyo waxaanba iska qaadaama niyad jab, jinniyahaygaaba ku shaqeeya ma ahayd wixii la dhihi jiray, waaba shidaalkayguuba ka mid yahaba inaan maantana isqurxiyo, isnuuriyo, marba si isku fiiriyo. Yaa naag gacan ku hees waaye, naayaha is iloobin. Waxay tiri hooyaa inta saas ii fiirisay, ii tiri: "Hooyo, maxay tahay adiga dhanba madow iyo qolof iyo jifil aa kaa kor martee? Naa waxaa isku nuuri jirta maa isku nuurisid? Maxaad adiga dhan la bahdilmatay oo la qaab darantaha?" Aasaan waxaan ku iriyey tiri: "Hooyo, waxa aan isku waxay jira gabar shaqaale iima joogto. Saacad walba maraan canuga xafaayad ka bedelaayo, maraan cunto siinaayo, maraa ani wax cunaayo, maraa wax nadiifinaayo, noloshii iyo gabalkiiba oo kusoo gabagaboobay." Maalinkaas kabacdi hooyaday waxay siisay tiri gabdhihii ila dhashtay gabar yar oo ka mid ah. Waxay tiri intii iskuolka jirta maahane inta kale wax ku qabso. Taani shee haddii uu ninkan awoodo inuu shaqaalo kuu qabtana, naakasasaba laba canugaa marowsaa iyo qabadha shaqaalo. Iska iloobaan eriye tiri hooyo, hooyo iska iloow. Gabadhii walaasheeya markii la ii keenay aan waxaa dhacday tiri maalin qofba qofaa waxaa laga yaabaa, yacni dadka qaar waxaa laga yaabaa inay qof ra'yigiisa ay noloshooda dhan inta isku bedesho ay ku qurux badnaato. Gabaraan saaxiibo aheen ay tiri, saaxiibo cadowa in badan waa maqli jirteene, maanta saaxiib lagu liibaanaa idinkaga sheekeynaa. Gabaraan saaxiibo ahayn oo jaamacaddii inta dhammaysay oo guursatay oo ninkeedu nin boqoraha ku soo aadee yaa uu shaqada ku geeyo baabuurkiisa aa ii imaatay tiri. Maalinkaas la ii keenaya ee ila soo qadaynaysana ninkeeda aa baabuurka intuu iridda ugu dejiyo ka tagay. Saaxiibadda waxay ii imaatay anigoo waxay tiri diricu inta ka jeexan yahay jabkeeda gabadha sheegayna jecliyaa intuu ka jeexan yahay, noloshii oo dhan ka sabre, quruxdii ka sabre, dhalaalkii ka sabre, ani dhan iska sabre. Ee ii imaatay tiri se iila sheekeysay midhaa waa i daraasaydee. Ee tiri: "Foosee, alla foosey, dadku ileen dunidu sida harku uu isku bedelo, marna qoraxdu dhinaca u aado, marna yacni gabalku markuu dhaco loo arko dayaxa ama bisha, oo ileen bini aadamku isku bedelaa. Nayaa naagu waxaad ahayd isla qaayo wee oo ka fakarta marada ay xiranayso inay labada marood isku egyihiin, oo jaamacadda markaan dhiganayno gabar walba ay dhihi jirta: 'Alla alla foos, maradaan xaggay ka keentaa? Magaalada laguma arkee.' Anigaan kula hadlaayo foosee, maro kasta oo aad gashato waa calmo jire. Ee aawadheehi iyo quruxdii iyo caraftii iyo udgoonkii? Naa haddii ilmo la dhalo masaanaa la noqdaa?" Aasaan waxaan ku ireetirnaa: "Dhegeyso, dhal markaad dhashid aada ogaa doontaaye." Gabadhi anigu waa isla qumanahay tiri maalinkaas meeshii igu waawaanis igu waawaanis, waa aan kala tagne. Muddo kadib gabadhiyaa dhashay tiri. Gabadhiyo waxaan u tagay tiri guriga hooyadeed xataa aanan aadin, lianna hooyadeed sida anigu nasiibka uu ii caawiyey iyada uma caawin. Hooyadeed gobolay deganeed, gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah oo Muqdisho lama joogin. Aniguna hooyaday waxay tiri laba tilaabay ii jirtay. Gabadhiyo waxaan u tagay tiri umul carfayda ah oo waxay tiri gabar shaqaalaha u joogto oo nolosha ay ku nooshahay aan nolol boqortooyo moodid. Aasaxaana loogu waxay tiri aniga iyo asxaab kale aana la balamiye, waxaana loogu waxay tiri umusha in laga sii bixi rabo, umulbax wax la dhaho la samaysanaayo. Aasaan ku eriyay tiri waxaas aniga ma aaminsan. Aasaa la yiri aniga waa aaminsanahe, waa umulbaxa asxaabteeda un wacanaa, muustika iyo balaayo ma tumanaayey, laakiin waa umulbaxaya, canugana waa waqlalayaayo, waqlalaa u suubinaya, waa ku kaasaa. Soomaalidu waqlalay dhahdaan, laakiin ayada umulbaxay dhehaysee. Aana loo soo balamiyey tiri. Gabadhii waxay tiri umushii maalinkay waqlalka suubsanaysaan u tagay. Naa waxay tiri waxaad u moodaa shalay Sida ay ahayd maalinkan jaamacadda isla dhiganaynay ilaa yoomina haada inay tahay. Ninkeeduna saas, heblaayo maxaa kugu dhacay, umulaa tahay? Ogow nimanka Soomaaliyeeday tiri ma wada xuma, naso, fariiso, ma waxaa rabtaa maanta dhan saa u daalan tahay inaa hadhow maxaa la dhaca canuga qabso weyso, dadkan dhan waa kaa kala tagayaan, intay dadka kuu joogaan ku naso, fadhiiso, waxaa nagaa kala dabarayno, asxaabtaada anagaa kuu hagaajayno. Asaa waxay tiri tollaaye kiina xuu ahaa, canug ilama haayo oo naso ima dhaho oo lacag ima siiyo, meeshaanuu iisoo dhukursan yahay. Gabadhiyaan ma cawrine, maasha Allah intuu usoo dhahay aan kasoo tegay tiri. Maalima i balamisay tiri, naayaa ii imaaw. Waa u tegay tiri. Markaan u tegay jimcay aheeday tiri, lama shaqaynaynin. Waxaan u tegay tiri gabadhiyo cusbur, haruud, adduunyo inta isku qasatay korkeeda oo dhan marsate, oo gabar yaroo waxay tiri u shaqaysa ay leedahay dhabarka iiga rug. Aan u tegay tiri. Aasaa waxaa la dhahay tiri sug, musqushaan galaay, tintaa inta si cajiiba loo xirtay tiri aa musqusha la galaa, waxaa la iisoo baxay tiri beautiful, gabaraad u qurux badan ayadoo ah. Maasha Allah eriye tiri, saasaa inta u fiiriyey kor iyo hoos aan eriye tiri, kuma cayoomin. Kabacdiye waxay tiri naayaa saan iyo si ka qurux badanba waa iska dhigi kartaa ee saan foosey, anigu shalay adigaan kugu riyoo jira, maantaad igu riyoo heehe, soo dhawaaw i tiri. Maxaa ku bedelay? Laba leeba dhashee, laba dhashoy halaawday, maxaa kaa dhigay? Geesahan fiifiiriye tiri. Waxay tiri foosee, anigu cadow ma ihi, waaligee iyo Allahay qof bini aadana kuma digin, kuma digan, weligee iyo Allahayna qof jabkiisa qof kale ugama sheekeynin. Haddaa igu kalsooni qabtidna ahlan wasahlan, tala walaaltinimaa isku darsanaynaa. Haddaadan igu kalsooni qabinna hadda qulubta wax walba waa ku haysan kartaa. Kabacdiyaa ilintu waxay iga soo tiri anigoo aynan ii xisaabnayn shabaaxay iga soo tiri. Aasaan waxaan uga sheekeeyey tiri ciriiriga, silaca, rafaadka, baqiilnimada aan ku jiraan uga sheekeeyey tiri. Gabadhii $100 ii soo bixiday. Waxay igu tiri suuqa inta tagtid oo kareemo iyo waxaana hadda aan aniga isku dhaqaay meela ii tilmaamtay tiri aad soo gadatid, horta adiga naftaada marka hore keergareey, adiga hee naftaada marka hore keergaree, taanishee jaamacadda anigaa kaa dhiibaayo, haddaadan haysan wax kaa dhiibo anigaa kaa dhiibaayo. Labada canug waa inaad ku joojisid ilmaha oo aad shaqaysatid. Ilaahay laba makaa siiyahaa, amau ku dilaa amau ku candhuufaa, maya gacantiis ama weligeed ku gaarta maya. Anigaa jaamacadda lacagteeda kaa dhiibaaye. Waxay tiri naayaa waxbaro. Waxaan ku iriyay tiri hooyaa iila diyaar ah, laakiin anigaa waxaan aaminsanahay inaan ilmahayga ka tegi karin. Naayaa i dhageysay tiri, hooyadaa haddiiba maanta nasiib aad u yeelatay inay jaamacad kaa dhiibaydo, hooyadaa intaas canug oo adigu aada ugu weynta markay dhalaydi weligeed ma fadhiisaysa meel may. Hooyada maad ka liidataa? Aawo gaarinimadii hooyadaa kugu dhashay, xagee kaa aad? Orday tirinaayaa, ballan waxaan kuu qaaday tiri talooyinkayga haddaa qaadatid labadaada lugood hoostooda inaad keentid kii ku gumaysa jiray ee lacagaha kuu diidi jiray ee ku dhihi jira ma hayo ma hayo, inuu sanka ma aragta saa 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 kaaga geliyo. Naayaa sooma ogid Soomaalida waxaa la yidhi ninkii bariis haysta ay bariis ugu daraan. Baahida iyo gaajada iyo diifka iyo duruufta kaa muuqato waayo waxa lagugu nacay. Naa mid kaloo dhalaalaysa hadduu jidka ku arko ay maanta tiraa hebelow ee yaxshaxaaday tiraa shoobin isima, inuu u diidayay kula taha may wuxuu ku siinaa quruxdeeda iyo dhalaalkeeda iyo jeeheeda iyo waxa ka muuqdo uu ku siinaa. Ee lambar one ma ka bilaabi kartaa inaa noloshaada keergaraysid? Asaa erey tiri waa igu ogtahay. Go-aan maalinkaas waxaan hoosta ka xariiqay tiri In aan noloshayda 180% darajo aan hal mar bedelo. 100kii dooraan gabadhii ka soo qaatay tiri, suuqaan aaday tiri, zamaanba meelaan shoobi ka soo gadan wax nin wixii la isugu carfaaye la soo gadanayo safarkaas naagta leh commentigaa iigu soo qortay tiri, barafuun iisoo iibi mahaayo, catar iisoo iibi mahaayo, maqaayad lisgeeye iyo banaan lisku wado iyo ilmo inta la wado lagula geeyo beerta Banaadir iyo beerta maxaa la yidhaha, beerta Banaadir xilligaas muu jirine, beerta nabadda may ahayd, lagula geeye iyo abaaya iska iloow. Adigu waxay tiri wixii aan isaga isugu carfi lahaa kii horta waxay tiri armaajadayda waxaa ugu dambeysay sanadkii Cali Yuusuf xilligii uu ninkan isoo gurigeysanayay uu meesha saasaarne aa ugu war dambeysay tiri. Maxaa kugu soo xigay? Asagoo isto gacantiisa ku keenana ma saaro, ana iima dhiibo. Adigu barfuuno iyo adduun iyo waxyaaba yeeraa inta isku soo qoondeeyey aan kareen iyo adduunyo soo iibsaday. Aan horta waxaan bilaabay tiri inaan nafteyda, aniga nafteyda aan marka hore keergareeyo. Ninkan aan ku abuuray tiri inuu shay walbo oo gacantiisa ku jiro aan kala bixi karo. Kabacdi waxay tiri isqurxi habeen iyo maalin, jikada hadaa galeesha qusahaaga dhag. Waxay tiri naagtii halkaa inta baatiga jeexdo, baatigeedu uu aa u maleeyeysa Cali Falaax waa la iloobay tiri. Weli canugaa nuujaahay inta baatiyaal ka jeexan aan soo iibsaday tiri. Gabadhaan sida macalimad ay ii bedeshaan, ayaa saa suubi, saa suubi, saa suubi. Adigu waxay tiri horta quruxdaydii aan inta miisaankaygiina dhimay, asoo canugaygii nuugaayo, gabadhaydii nuugaydo, aan waxaan bilaabay tiri cunooyinka dufanka badan, sokorta habi laisku siiyo, wax walbo inaan yareeyo, inaan quruxda dhar dhuudhuuman gasho. Waa hadallada aanan iloobinay tiri, waana run hadalkaas. Waxay tiri guriga markaa joogtid naayaa inta baati lee gashatid habalaf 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 ha ku hayne, surweel dhab ah ha kugu geejisnaado, saacada badan dhar dhab ah gasho, jirkaagu wuu soo aruuraa. Laakiin ayamaa jirkaaga, waana xaqiiqo taas, ayamaa jirkaaga aadaysid oo habi tiraahid waa ku daay. Banaanka markaa aadaysidna surweeladaada dhab ha ahaadaan. Kabacdi waxay tiri meelaha waxaan tagaa tinta lagu fooneeyo ee midhaa iigu dambaysa waagay caruusnimadaydu ay 2 beri 3 beri ahayd. Anigi dhan markaan isbedele aan habeen habeenada kamida inta la fadhiistaan waxaan eriyay tiri, aboowe soo dhawow, go'aan ayaan wataa. Go'aankaanay tiri aan u soo jeedinayo waa midka noloshayda dhan bedeli doono, ninkaygana ka dhigi doono. Cagaha inuu saah igu riiriixay tiri oo aan agtiisa boqorad ka noqdo, uu yiraahdo xaa dareemee foose, maanta ma soo daashe, xaalkaagu siduu yahay. Kadib maxaa xigay? La soco qaybta saddexaad.